Dad saraakiila.
Khatar waa.
Fiiri, maxaa waxaan dadkaan la xiro maanta? Waxaa ujeeday anaga nabadoon keenay oo qaylinaayo oo dhahayo "Oo, oo," waxay ahayd marka.
War horta Mursado waa kaceen. Mursadan kaa warramaya.
Laakiin ha.
Mursado waa kaceen. Hadday Mursado kacaana, wallaahi qabiilka Hawiye ugu khatarsan waa. Dadku waa yaraysanayaan. Mursado nimanka dhib badan ma jirto oo Hawiyaa. Maanta waxay yeesheen shir kuu shidaaday, waxaa la isugu tegay meel weyn geed hoostiis. Shir Mursada salsa buum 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 buum.
Xeebta buum.
Mursada Abgaalka waa isu eg yihiin, lama kala yaqaan.
Walaalo waa haa.
Yah. Fiiri, Sheeka ku haya, dhegeyso, sheeka ku haya, dhegeyso.
Abgaal faqiirada waa Mursada haa.
Jacfar ma arkin oo dhahayo gamuuntan iyo iska dhaafay hub gata.
Haa, Jacfar dhahay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Marka ugu horeysa dhaca aniga gabar Faado Mukhtaar la dhahayo oo igaarkiisa abtigiis dhaliye, ilmahooda ilmihiisa abtigood oo dhaliye, oo Faado Mukhtaar la dhaho, hadda Yurub gashay, taariib ku gashay, Turkiga uga gashay, aa ila socotay. Gabadhii anaa baasna aniga 95-aan keena, waa usoo diray adeerkay shahaadadayda. Wax jawaabanay ma soo siin. Anna caadiya bay la ahayd, adeerka waa mashquulsan, shaqadiisa ku jira iga ahayd. Weligeena cuqdad lama seexan. Sabarka nolosha sidaan aniga u soo sabray, ruux bini aadamahoo u sabri karo waa jiraa, Ilaaha abuuri karo, ma dhihi karo. Kuwa aniga iga dara inay jiraana laga yaabaa. Waxaa dhacday inuu adeerkii shahaadada fiirinin intuu diro. Waxaana la geeya IELTS preparation, qofka yaqaanaa yaqaano IELTS preparation, British Council level 5 aan keenay. Waa u diray adeerkii, gabadhina way ku dhacday.
Abtigaas oo aqraa gabadha Ingiriiska. Yaasmin, soo noqo. Inkaana kuu dhacdo.
Waxaa waaye professional waa abtigi, maxaa aniga inkaari
British Council Preparation level 4 fan keenay uu leeyahay.
Soo xasuusta qaara.
Wiilkan waa maqan yahay laleeyahay, wiilkan waa maqan yahay laleeyahay.
Xaaji soo xasuusta, walahi ma garanayo suu dhahay. Dar abtiyaasha ma iska dhaafta daayro.
Dhegeysay.
Eedadu waxay wejiga ii bedelatay oo ilmaha adeer dhashay. Markii aa gabadhi dhacda, anigana IELTS preparationka aan baason, jaamacaddu soo baxay, eedada wejiga ii bedelatay. Anuu waddanka Cambodia la dhahaa jiro oo cunto xalaala inaad heshid ay adag tahay.
Abgaal markay dibadda yimaadaan cunto xalaal raadihayaan.
Ani sawiradaa bay igu dhacaya walaa, waa baxdaan cali soo abgaala ka fogow.
Wiil Cabdinaasir la dhahayo oo Ciise Maxamuuda ila joogi jiro, Garowaan ku ogahay ninkaas, waa la waraysan karaa. Wadanka Cambodia la dhahaa isla joogi jiro. Gabar Dhulbahantaa jirto, Farxiya la dhihi jira, boss lady friendsanda, ilaa hadda way joogtaa gabadha. Caasho gabar la dhihi jiraa joogto, Idur Ciise Maxamuuda. Soomaaliyan weligay lasoo noolaay. Wiilka marka Majeerteenka, wiil oo aan meesha ugu tagna, Allah inuu dhintaa umaleyna, waa dhintaa maqlaa umaleyna. Wiilkaasaa wuxuu samey jiray, lacag fiican ma haysta meesha, haddana lacag fiican haysan, doofaara cunay Cambodia. Qofkii yaqaanaa yaqaano KFC oo xilli dambe la furaayo, bacd alcasr la furaayo, aan cunto u jeri jiray inta maalinta dhan iska qabo. Noloshaasaan soo maray.
Ay kelmadda cunto u jiri jiray, cunto macnaha ka doonan jiray miya?
Meeshaas uu ka wadaa.
Oo jaamacadda gobol dambe hadda igu sii dhacday, anigoo day meesha ku cusub eh aa laba laygaga dhigay. Dadkii yaqaana yaqaana Zeebajaya. Hadda si fiican waxaan soo xasuusta 2008 sheegi ma karo in guryo qaali ahaan degnan iyo Sadaam la dhahaayo oo maxaa la dhahaaye, udeejeen iyo yar la weri Cawil Daahir Salaad dhala bil Cawil Daahir Salaad oo hadda safaaradda Maleeshiya ka ah first secretary, aan jaamacadda isla dhiganayn. Hadda Cawil Daahir Salaad oo hadda joogo, Ilaahay kuuma samadaraadey, Ingiliishka aan jaamacadda isla dhigan jirna, waa la weydii karaa xaaladan ku noolaay. Iyo yar la dhaho Axmed Xabad oo Habar Gidiraha isla joogi jirna oo xaaskiisa Australia jirta, hadda meeluu jira ma ogi asina. Yar Welitof la dhahaa isla joogi jirna Maleeshiya, xaaladeeda waa la weydii karaa. Dhalinyaradaas ayagaa igarab qaban jiray iyadoo adeerkii xildhibaan yahay. Noloshaasaan usoo dul weligayga kuma fikirin social media imaamka oy, laakiin waa laygu keenay anigoo caalam oo waan soo bariya oo shirkada leeyahan. Waxaan kasoo lugay Madiino iyadoo hooyada iskor qabtay abtigayga ay guriga ii jiifaan.
Bismillah.
Ilaahay kitaabkiisaana kusoo fakta maahana bini aadam arxankiisa kuma fakan. Maantana bini aadam waa kala barta mu'min iyo munaafiqiin oo kala tusaan sujuudda Ilaahay uga tuugay. Ilaahayna dhib ima tuso.
Fiiri, waxaas kaleeto oo waxba isma siiyaan ciddaa marka qofka dhintay wax siiyaane, laakiin haddaa Ilaahay ka baqayo, qodobka oo ku saabsan ilmaha sida loogu tacadiyey wax oo gara waay. Haddaa Ilaahay ka baqayo, macnaha nolosha lagu cadaabay, gacmahooda bocollo yeesheen bocollo, laakiin aakhiro.
Wiilashaanita.
Calasow ii sugaasimay, maxaa ka xun adigoo dhalinyaro ah oo qurbanaxas lagu diray oo waxa weeye wax walba lagula garab taagnaa, oo markaa meeshay tagtay saaxiib biilkii lagaa goostay, oo cid kaloo ku garab taagan iyo famil kaloo kusoo wacaya ayna jirin? Waa qalbi xanuun, absolutely. Waana dulmiga inta badan awlaadda uu waalidkood jeebka yaryahay loo geysto. Wiil walba oo aabihii uusan isku filayn ama ayna hooyadii ku filayn, qurbanacas marka loo diro dhibtaa iyo ka daran buu maraa. So ummadan familka qaraabada nabigu waa uu ka dardaarmay. So hadda wiilkan wuxuu ka cabanayaa sida xaqiiqiyanka ah, dee waa la dulmiyey saaxiib. Wuxuu yidhi dee labadii walaalaa Daahir Calasow, runta marka laisku sheego, labadii walaalaa ninkii lacag labaa weyn. Hadda ninkan aabihii waa joogaa, waa 40, waa 50 jir oo maanta waa arkayay, laakiin jeebka wax kuma hayo. Ninkan kaloo hadda ka cabanayana waa nin xildhibaan. Watilka alayaam nudaawihaa bayna annaas. Isaga dunidii baa u ninkisay, xildhibaan weeye, ixtiraam buu haystaa, dowladdii buu ku jiraa. Ninkan haad ma hayo, waa kuwa 20 jiradiisii bay hoofka ah kamiyo. Dadkan waxba iskuma aha saaxiib.
Wiilasha maxay tahay marka daroogada laga dhaqaayo? Darooga maa la siiyey? Wanaa wareera marka.
Goobada isku beeg.
Daroogo
Mid ah waxaa la wiilka mida aabiis wuxuu dhahaa isbitaalka jiifo Ibra, wiilkay waxaa la siiyey, wixii la siiyaan ka dhaqooya uu leeyahay. Video aan arkay soo dhahaa.
Haa, cuntaa wax loogu daray.
Okay.
Marka kiisku
Dil rabiya.
Bahal la dhahaayo bij mu ahay magac sooqa dhalinyarada oo geed oo titinka ka baxo, waxaa la dhahaa waxaa.
Saas ma ahan Arrinta dadka soo qoraya wiilkiisu soo hadda ka hadlayay.
Maxaa sun maa la siiyey?
Oo titinkii bixi jir wax xasuustaa, binjiyaa la siiyey, okay, oo darooga ah.
Yaasmiin, adi su-aala ku weydiinaya, ma maqlaysaa?
Ah.
Haddii wiilka habyarta u tahay iyo wiilkaagu ay macahad ama kuleej wada bilaabaan oo kaagu dhaco, kii habeerta u nahayna uu baaso, maxaad samaynaya?
Den keyga saas isreeda maxaa yani waxaa sameynaa male kaabartu ahna hooyo camal oo ah. Way isku Of course, yes.
Oo u hambalyeynaysaa soo maaha? Wiilkan wuxuu dhahay markii aan baasay 95 baa keenay, wiilkiisina waa dhacay, adeerkay baa shahaadada u diray. Macnaha waa ninka xildhibaanka uu ka cabanayo meeshii aan sugayay inuu iisoo hambalyeeyaba waxa weeye dan iyo muraad laygama gelin.
Yacni wiilkeygiyaa dhaca, wiilkeyguu dhacay, adigaa kala cibsan oo waa baasta camal.
Marka waxaas Ha, marka waxa sugaya buu yidhi hambalyo iyo qalbi wanaag, laakiin waxaas dhahay adeerka waa xildhibaan buu yidhi, waa mashquulsanaya isiya mogtahay. Misna marka arkay in biilkii laga sii goostay oo macnaha waxa waaye magaranaysaa waxba dee keer aan laysiinayn, markaasaa wuxuu yidhahda aan fahmay arrinta. Marka arrintu dadka soo qoraya sidaas maaha. Wuxuu hadda akrinaya maxay ahaayeen? Dadku af Soomaaliga ma fahmaan miya?
Ilaah u gargaaro wiilkan, horta uu dhibaataysan yahay. Qof dhibaataysan waa walaa.
Wallaahi abba, adduunka dulmi badan baa ka jira wallahi.
Wallahi adduunka dulmiyaa ka jira, ilaah dulmigaa ka kor qaada Soomaaliya. Soomaaliya dulmiyaa ka jira. Markaasuu Donald Trump wuxuu ku leeyahay waan celinaya. Ilaah Donald Trump naga qabo.
Kale Donald Trump wuxuu qabsaday miya 3 bilood Soomaalida ka bilaabaya buu yidhi.
Aaba ka naxay baane been ku sheegay. Anoo daar cali soo koray iga balaari dhahaa istus ma fahantaade?
Laakiin
Iga balaari.
Dadka la celinaya Yaasmiin waa kuwee? Ma dadkii hore u joogay baa mise waa dadka dib kasoo boogay?
May, dadka la celinaya dadka hore u jooga waxaas maa waa 70, waxaa 700 oo qof oo sharciga la siinin waa maleynaha dad aniga sharci ma naga ceshan karee.
700 oo qof way yartahay.
Oo sugo sharci sugo yaha maleynaha.
Haa, 700, 700.
Maraykanka fiiri iyo wax bartay Maraykanka hadda in la galay easy waay, sababtoo ciyaaraha adduunka bilaaban rabo.
Haa, hadda soo geli kartiin.
Easy waa hadda qofkii Automatic waa.
soo tuurahe marka.
Laakiin Laakiin Akshay, adiga ma gelaysa, adiga dacwa ku socota Ireland soo ma?
Ciyaaraha adduunka. Walaa 2026 waa miya?
Way hadda qofkii goosto maarag tigida hadaa jarta oo ciyaarta maarag like 3 beri fiisaha kugu soo
Akshay saaxiib aan ku hambaliyay, haddaaba mashquulsanaayo meel baa ku jiray. Arooska waxay ka dhacay Ireland ba mise UK?
Indi Mumbai ku dhaca insha Allah.
Bombay buu ka dhacay miya?
Haddaan ku wacaa.
Uwac uwac nahi nahi badadkaahe. Adigu hadda waxaa leedahay jaraq buu helayaa. Maasha Allah, maasha Allah.
Heestii Zakariya ka bixiye iyo Cabdibilan soo galaabtaan kuu baahana wato.
Wallahi bilaa saaxiib, anigu ku hambaliyaan dhabarka kaa dharbaaxay.
Naag ma aroosoosaa?
Yasmiin lama socoto miya?
Wallahi mala socdo, wallahi yaa naagta ku socda.
How are you there? How are you doing?
Ala tii waa.
Cool.
Gaari Ingiriis uga hadlaya.
Cool. Everything's all right.
Yes, everything all right, yeah.
And now you are happy.
Yeah, I'm happy, adeer.
Ninkii agshay ahaa markii arrintan u sheegay ilaa hadda farxadda ma malay kartid. Farxad ninkii farxad caawu seexalaya.
Adeer, horta serious aniga aan kaala hadlooya, okay?
Haye.
And horta aniga ashkay in loo gafa aada ugu xumaa. Adiga waa lagaa cabsada, ashkay yaa la caayay.
Haye.
So waxaa leeyahay ashkay walaalo raali noqo, hiil iyo hoo iyo macalkay macdanteeda oo iskugu kaadaraa.
La ilaaha ila Allah. Nabi agshay waa
Aniga adoo curadkiiya in nin oo afka oo Soomaali dabadeeda ku yaal inuu afka kugu soo
Xaaskaaga ah. Haye. Sug baa la yidhi, aamus. Haye, waad buu riyaaqo, farxad baa haraysa. Jannadii dalaq, jannadii ka fikirayaa mogta. Sug billahi. Waxaa la yidhi qolka labaad markaad gasho 200 oo gabdhood oo kasii yaryar oo xurarcayna oonan cunto kaa rabin, oonan dhuusayn, oon xaarayn, abarta kuu fadhiya. Sheekho, maasha Allah, maasha Allah. Suglo, wax ka fiican baan kuu hayaa, wax kasii fiican oo kasii bashaaro badan baan kuu hayaa. Maxaad ii haysaa oo dhah? Qolka saddexaad markaad tagto, islaantaadii hore ilmaha kuu dhashay ama wax kuu dhalan aad isku qabteen adduunyada tii ugu dambaysay aa kuu fadhido, kugu sugayso oo ida xurarcayna. Sheekh, halkaas ku laabo, ninkii ku laabo. Waxaa la yidhi maya, maya, xaaskaaga hore, maya, maya. Sheekh, waxbaa ka qaldane, kitaabka ciyaarta ka daay, ku laabo meeshaas. Markaas maya, xaaskaaga maxaa meeshaan keenay? Markaasaa la yidhi maya, xurarcayn baa laga soo. Maya sheekh, halkaas bedel, halkaas bedel. Kaas lama bedeli karo. Markaasuu dha alla ya rasuul, inaan u baahnaynba janno. Markaa janno tii adduunka igu cadaabsatay aqaliga horeyso jannada iga waxa la kala qabsado warkama hayso wey. Hadda saan sheekada uu Safiico kasoo dhegeysanay soysoya dalaq soo tiri. Markaasaa korontadii Kanada igu soo dhacday, Toronto korontadoo baxday, waxaa soo celiyey yab yaa qolka saddexaad laga xidhow ninka reer Mudug Safiico Kaash. Ninka nimankan wax ku dhex jira ma ilmo masaakiin waa.
In adeero, nimankan u hadal, labadan wiil u hadal, cod Soomaaliyeedaa tahay.
Soo fiiri, soo fiiri Facebookii.
Muu hadashe? Okay, labadan wiil islaan iyo Soomaalina u hadasho waaye. Waxaan aqriseeg waa wallaahi bilah, wiilashii binji iyo daroogaa laga dherjiyey hadda suuqa Xamare ororda. Waxaan maxaa waaye laakiin dowlad ma ka jirto miya Muqdisho? Ani hadda guuraaba isdhahay, waa ishakiyey wallahi. Ilaaha aniga cunsurigayga iskay baday. Acuudu bilaah, wallahi inaan u soconin qalbadayna jebiyeen. Wiilal yaryar oo sharci dhex jooga oo dowlad dhex jooga umaba ekaba. Waxaa u malaysaa tuulooyinka odayaasha qabiilku xukumayeen inay degan yihiin. Dal dowladii sumcad darrada kaaga daran, laba wiilaa ka dhex ooyeysa ilaa maanta oo dhan oo la walqinhayaa.
Sheekan ku haya aan kusii sugayaa. Fiiriya meesha wax dhacaya, Safiico Kaash. Wiilashu marka ay wax duubayaan xitaa nin askari ahaa mar kasta daba taagan. Fiiriya.
Way qalajiye 1 2 3.
Xaalku waa seef usugu iyo asagi waay.
Ma usugiyo usugiisa kale.
Usugiisa kan leednaya.
Haa, kaala qof kale.
Weliba waxay kaloo nagu sameynayeen, lafaheennana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen.
Way qalajiye 1 2 3.
Xaalku waa seef usugu iyo asagi waay.
Ma usugiyo usugiisa kale.
Usugiisa kan leednaya.
Haa, kaala qof kale.
Weliba waxay kaloo nagu sameynayeen, lafaheennana waa isticmaalayeen, taleefanadeenana waa isticmaalayeen.
Fiidiyowgana duubaan la dhahay inaa meesha nala geeyo gurigeena haddaan soo aadayno.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninka mootada wada ayaga ah, war ciqaab bini aadam aanan weligiis waa nagu sameyn aana ku fikirin ayay nagu sameeyeen. Biyaha xitaa kaniinay noogu dirayaan oo si kale naga dhigaan, waa ku qadinayaan 2 habeen iyo 2 maalin. Wax ma cunaysa, energy la'aan markaa noqotay ee wax ku siinayaan.
Haye.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammad. Waxaas dowlad miyaa marka, Daahiro? Dalkan hadda dowlad maa ka jirto?
May.
Dowlad ma jirto. Soomaaliya dowlad ma lihidin, wallaahi oo bili anada dowlad lahayninina.
Dowlad kama jirto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan dowlad maahan, aan ka mudaharaadno. Subxaan Allah. Waa markaan u wacan jirno odayaal islaameeda naga tegey.
Qofka Maskiinka Ilaah baa u maqan.
Wallaahi bilaahi, ilaa hadda waxaan siisan lahaa meel dowlad ka jirto saan layskugu gumeynayo oo lagu leeyahay hebel birtuu laqaa 10 ninuu dilay, looma dhaqaaqi karo, isbaharaa u taala, juuq looma dhihi karo, lacag baa loogu daray intuu rag dilay. Kashiito waxaas noogu sheekeynaya caawo asa waxaa laga dhigaa nin oo balaaya ka dhacda meesha. Dowladba kama jirto. Marka neo Soomaali Maxamed waa arkaysiin, isku hadlayn ma jirto ciddii ftada kala qaadi lahayd iyo ciddii kalaba. Marka caawa waxaa.